Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa galab Khamiisa, bishii tobnaad 11-keeda 2022. Waxaanu joognaa magaalada Saxdheer. Waa qeybtii labaad ee aynu ku wareysanaynay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, garaadka guud ee Dhulbahante, ama haddii si kale loo dhigo gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Doollo. Waxa weeye waxaanu joognaa beerta garaadka. Marka hore garaad, kusoo dhow qaybtii labaad ee barnaamijkeena.
Bismillah, waa mahadsan tahay Maxamedow, waa dhowahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, galabtan inoo suuro geliyey inaynu kulankan iyo waraysigan yeelanno.
Waayahay, waxay inoo joogtay qaybtii hore Maxamed Garaad oo la walaal ahaa afartii nin, saddexdii nin ee kale, Axmed iyo Guuleed iyo Cali, iyo siduu garaadtooyada ku helay. Garaad, waxaan rabnaa inaan halkaa kasii ambaqaadno. Weydiintii u horeysana aan ka dhigo Maxamuud imisan, Maxamed isagu imisan nin buu dhalay Maxamed Garaad oo ina Cabdalla ah?
Bismillah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa man laa nabiya bacdahu, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ama bacdu. Xilliga uu ku soo beegmay waxaan filayaa Garaad Maxamed xilli adag inuu ahaa, xilligii diinta Islaamka iyo gaalamadowdii lala dagaalamayey ay waddanka isku haysteen. Maxaa yeelay carruurtiisii oo dhan Maxamuud oo jaban baa ka soo hadhay, qaar waa la dilay, qaarna waa la qafaashay. Nimanka aad maqasheen reer Walla la yidhaahdo ee Waldayne iyo dega halkaa, yaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay jiraan oo shan nin oo walaaladiisa yaa la qafaashay, isagana dhaawacan uu kula baxay naanaystiisa lagu yaqaanay Maxamuud Jabane ah yaa soo gaadhay. Raggaa waa la yaqaanaayo ilaa iyo hadda deegaamadii qaarna waa amxaaroobeen oo af Soomaaliga ma yaqaanaan, qaarna waa Soomaali, ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Waldayna yay daadsan yihiin. Waxaan ku idhi maalmo dhoweyd oo qolyo odayaala aan kala kulmay, imisaad tihiinoo? Ilaa milyan qof waa nahay bay yidhahdeen. Nimankaas waxaa laga garanayaa Cali iyo Ibraahim iyo Xuseen iyo Axmed. Ninka kale magaciisii waa iga maqan yahay, yana iiman sheegin. Waxay u eg tahay ninkaas inuusan tarmino ama dhintay ama bahalkii, laakiinse shan nin baa xaggaa aaday yaa la oran jiray. Dee iskamana ay aadeen, waxaan u malaynayaa in ay sida la sheegayo la qafaashay. Dagaalka uu ku jabayo Maxamuud Jabane yaa iyagana lagu qafaashay. Dee kollayba dhulbahantihii kale ee meesha deganaa iyo Soomaalidii iyo Daaroodkii kalena dagaal ay ku jireen uunbuu ahaayo dagaal diimayd u badan. Maxamuud Jabane markaa Garaad Maxamed Garaad Cabdalle wax tarmay oo deegaankeenna jooga Maxamuud Jabane ayaa jira.
Waayahay, Maxamuud Jabane ayaa ka tarmay nimankaas ilmo Maxamed Garaad sida uu garaadku inoo sheegay. Waxaan rabaa laba weydiimood inaan israaciyo garaad, adiguna waxa weye warcelintooda aad isu keen raacisid. Ta koowaadi, Maxamuud Jabane isagu imise nin buu dhalay? Ta labaadna ay noqoto, waxaan waxa weeye igu maqaalo ah Maxamuud Barkad oo la ilma adeer ahaa, ilma adeer ahaayeen Maxamuud Jabane, maadaamay walaal ahaayeen Maxamed iyo Guuleed, inuu qabsaday oo ku qabsaday saldanadii ama waxa weeye garaatooyadii Maxamuud Jabane, ilmo Maxamuud Jabane, sidaasna ay muddo ugu hayay, ku hayey ama ku haystay. Markaaba labadaa weydiimood sida ay ku dhacday arrinkaas inaad isu kaya raacisid.
Waxaan rabaa inaan ka hormariyo. Horta waxaanaynu sheegayno waa taariikh, waxaanaynu ka warramaynaana waa dad walaala ah. Haddeer waa beelo, waa Barkad iyo Baxra Same iyo Axmed Garaad iyo waa qabiilooyin dee degan gobollo fara badan, laakiinse xilliga iyo dadka aynu ka warramaynaa waa walaalo ama ilmaadeer. Maxamed iyo Guuleed iyo Axmed iyo Cali dee walaalay ahaayeen.
Tarantoodii faracdoodiina dee walaalaa dhalay oo waa ilmaadeer bay ahaayeen laxmiya. Sidaan sheegayno markii dee Guuleed walaalkii waa lahaa anaa kaa weyno, kanina waa lahaa dee bahdayadaa lahayd.
Waa sida.
Halkaa khilaaf waa ka yimid, hase yeeshee dee waa lagu kala bogsaday. Ma aha ilmo Maxamuud waxay isku qabteen. Ninkay isqabteenna Cali Barkad maaha, ma ahay Maxamuud Barkad maaha, waa Cali Barkad.
Waay. Waay.
Cidda isqabatayna waa Maxamuud Jabane iyo Cali Barkad oo ilmaadeer ruma ah.
Waay. Waay.
Cali Barkad wuxuu arkay in jaaniskii garaatooyadii uu u soo noqday, mar haddii ilmo Maxamedkii kalena qaarna ay dhinteen qaarna la qafaashay, Maxamuud Jabane oo dee keligiisoo jaban oo curyaana marka ama halla kama ama yaalla kolleyba haddii Jabane ay ku sii hadhay dee waa nin dhutinaya baynu ku naqaanaa.
Aad iyo aad.
Dee maxaa baashi kaa xiga? Baashi aabbahaa tirsanayay maxaa kaa xiga?
Waay.
Waa ilmaadeen ruma, labadooda aabbaa walaala ah.
Waa sida. Waa sida.
Uu kaga qalafsiiyey, waa kaga qalafsiiyey oo wuu dilay oo garaatooyadii buu qaatay.
Waay. Maxamed Jabal uu dilay.
Maxamuud Jabanuu dilay oo inadeerkiisa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay.
Waay.
Kadibna Maxamuud Jabana dad badan buu dhalay.
Waay.
Bah iyo bahaa la oran jiray, dhowr iyo toban bay ahaayeen.
Waay.
Lix ka mid ah yaa hooyadood la tagtay
Waay.
oo waxay la aaday reerkoodii oo oday ina ugaasaa dhalay. Islaanta waxaa la odhan jiray lixda wiil la tagtay, lixdii waaweynaaya oo markaa koreeya ah, Cambare Cilmi Ugaas, waa Cilmi Ugaas Warfaah.
Walaalo.
Waxay la aaday dalkoodii, awowgood bay u geysay. Awowgood xoolaha ma raacsane, raggan waxoodii sida ula soo noqon lahaayeen ka shaqee buu yidhi.
Iyo ku tegey. Waay.
Ilaahay hadduu ku roon yahay tababar buu u furay oo wuu tijaabiyey oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dhinacyo badan buu ka eegay oo raggaas rag soo dhacsada garaatooyadoodii yuu ka dhigay.
Waay.
Lix nin iyagoo ah bay u tageen, dhowr iyo toban sano yay ku maqnaayeen.
Waay.
Dee lix nin bay ku tageenoo toddobayba ku soo noqdeen iyagoo toddoba ah oo Samatar.
Iyo
Lixdaas waxay ahaayeen waa Faarax iyo Samatar iyo Awdoon iyo Warfaa iyo Cali iyo Xirsi.
Iyo waay.
Haa, Samatar isagoo lamaan oo wiil dee ragga la socda ah, wixii kale way kaga yimaadeen reer mahal kale, yuu la soo noqday oo yimaadeen.
Waay.
Lama ogeyn soo noqodkooda, lama ogeyn. Kolleyba dee xog bay helayeenoo meesha la degan yahay iyo degmadu meeshay taalla iyo garaadkii adeerkooda ahaa meeshuu yaalla iyo intaba way ka warhayeen.
Waay.
Garaadkanay ku socdaanay garaatooyadii haystana dee waa adeerkood ruma, waa adeerkood labaad oo aabbahood in adeerkooda. Nimankaas way soo galeen waddanka, gurigii garaadkay abbaareen, adeerkood waa dileen.
Waay.
Taariikhda la yaab kalehee laga sheega waxa weeye, waxay yidhaahdeen godobtani waa godob, de waa adeerkeen ninkaynu dilay, gacanta ninkii lahaa cid sheegi karta ma jirto, cid sheegi karta oo odhan karta hebel baa hootadaa lahaa ama warankaa lahaa ma jirto.
Waay. Waay. Ma waay.
Waxaa la yidhaahdaa waa la qodqoday, aad baa loo qodqoday.
Waay.
War odayga Cali Barkade, Garaad Cali Barkade adeerkiin ahaa keebuu ku baxay?
Waay.
Kadibna adigu waxaa la yidhahdaa Warfaabaa ugu nolol dambeeyey.
Waay.
Warfaayoo lagu wado awr yaa qolyo qodqodeen oo yidhaahdeen awowow, Ilaahay hadduu ku dee arrintii habeenkaa dhacday awal yaa gacanta lahaa.
Waay.
Markaasuu ku yidhi rag waxsiri, waa rag waxsiri.
Waa la ballamay.
Haa, marka dee way garna way u lahaayeenoo cid ninka ku baxay waa adeerkood oo aabbahood dilay.
Aad iyo aad. Aabahood dilay.
Dee waxa weeye meel kuwan meella kama jirto, meella kama jirto.
Waa sida.
Marka garaatooyadii sidaas islaantaa la tagtay garbay u lahaayeen.
Inay qariyaan gar bay u lahaayeen.
Garaatooyadana waxay ugu soo noqotay hadday joogi lahaayeen arrinta way aqbali lahaayeene, oo dee waxaa la odhan lahaa aqbale tegitaankaa iyo ninkaa ina ugaas ee awoogood ahaa ee garanayay darajada iyo xukunku wuxuu yahay, arrintaasay ugu soo noqotay. Ilaahay amarkii ka sokow, dee qadartoo qorayd iyo wuxuu qoraa mooyaane ka sokow, islaantaasaa Cambare Cilmi Ugaasa yaa soo celisay, ayaa sabab ahayd.
Yaa sabab u ahaa. Waayahay.
Waxaynu intaa garaad si fiican baad noogu sharaxday, aad baad umahadsan tahay. Lixdii nin ee walaalaha ahaa ee awowgood soo carbiyey markay adoorkood dileen, iyaguna dee waa rag oo waxa weeye wada qaban maayaan, nin baa qabanaya. Sida aynu hadda ku naqaano, lixdaa nin waxaa uu qabtay Garaad Cali. Garaad Cali qudhiisu siduu ku qabtay wax warama laga hayo?
Waxay yidhaahdaan awowgood markuu ragga carbinayey yuu yidhi nin walba waxbaad ku wanaagsan tahay, isagaa soo kala reebay xaajada oo u qaybsan oo ninba meeshuu kaga beegan yahay la garanayo yuu soo diray oo uu leeyahay markaad saa samaysaan sidaa ha noqoto, hebel xoolaha ha idiin hayo, hebel xoogga iyo ciidanka ha idiin ahaado, hebel talada u dhiibta, hebel ilaahay hadduu kuu roonyo wakaa boodada ha ahaado, hebel nin walba hawshiisa wuu u soo qaybiyey oo sidaas ay awoogood u soo qaybiyey yay ugu gowracnayd. Oo saasaa Cali wuxuu yidhi talada u dhiibta wakaa.
Ma la hayaa garaad meeshii Garaad Cali isaga lagu doortay?
May. Garaad Cali, Garaad Maxamuud, Garaad Maxamed, Garaad Cabdalla soo maaha? May.